Waxaana wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah tiro madaafiica ayaa lagu garaacay hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, khasaare xoogan ayaana ka dhashay. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba waxa uu ka hor yimid qorshaha doorashooyinka dalka ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii dhowaan uu ku baaqay. Qodobo muhiima ayuuna ku xiray in shirkaasi uu dhaco. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalo qaraar ayaa weli waxay ka holcayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, khasaarihii ugu badnaa ayay sababeen, Al-Shabaabna deegaano cusub ayay qabsadeen. Faahfaahinno dheeraada ayaan kaaga hayaa ee marka hore soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, qaybna ka noqo safarkeenna 2000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay maanta magaalada Muqdisho, si gaara hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ama xerada Xalane, waxaa lagu garaacay tiro madaafiica. Ku dhowaad shan hobiya ayaa la sheegay inay gudaha u galeen xarunta Xalane oo ay degan yihiin safaaradaha beesha caalamka iyo sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobay, kuwa Midowga Yurub iyo sidoo kale inta badan kuwa reer galbeedka. Madaafiicdan inkastoo ilaa iyo waqti xaadirkan aan la ogeyn khasaaraha ay dhaliyeen, haddana jugagtooda iyo dhawaqooda ayaa laga maqlay inta badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasi u diyaar garoobaysa munaasabadda Ciidul Adxa oo berito nagu soo wajahan. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadlin madaafiicda lagu garaacay xerada Xalane, laakiin inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay madaafiic ku garaacaan goobaha muhiimka ee ku yaalla caasimadda sida garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane. Arrinta la yaab kale waxay tahay, ama arrinta su-aalaha layska weydiinaya waxay tahay, sida ay suuragal ku noqon karto iyada oo laamaha amniga ay heegan ku jiraan, maalin cadday ay tahay, in Al-Shabaab ay soo tuuraan hubiyaal kadibna ay ku garaacaan agagaarka garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane. Sidoo kale su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay dowladda Soomaaliya xal ugu la'dahay in dharaar cad madaafiic lagu garaaco magaalada Muqdisho? Qaybaha kala duwan ee booliiska, nabad sugidda, boliisiya militaro iyo ciidamada Haramcad iyo kuwa boliisiya militaro ayaa ku howlan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya, laakiin 5tii sano ee lasoo dhaafay ama 8dii sano ee lasoo dhaafay waxaa maaro loo waayey hoobiyaasha joogtada loogu garaacayo goobaha muhiimka ah ee ku yaalla caasimadda, inkastoo inta badan hoobiyaashaasi ay yihiin kuwa aan khasaare sababin. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay hoobiyaashii maanta lagu garaacay xerada Xalane, waxayna sheegeen inay bartilmaameysadeen gudaha xeradaasi oo ay degan yihiin waxa ay ugu yeereen ajaanib iyo kuwa dalka kusoo duulay. Sidoo kale hoobiyaashan ayaa waxay imaanayaan xilli ammaanka magaalada Muqdisho isbeddel weyn laga dareemayey bilihii lasoo dhaafay, waxaana mar kale taliska NISA loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo bedelaya taliyihii hore ee ciidanka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale waxyaabaha layaab kale ee caasimadda ka dhacay waxaa qayb ka ah in dowladdu ay ku mashquulsan tahay in dadka ay qafaashto, sidoo kalena ay geyso goobaha doorashooyinka si ay qayb uga noqdaan codbixiyaasha la doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka. Kaamirooyinka ayaa waxay soo qabteen boqolaal shacaba oo laga qafaalaya magaalada Muqdisho, si gaar ah agagaarka suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo la geynayo goobaha codbixinta. Waxaana arrintaasi si weyn u cambaareeyey siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo diidan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Si guud ammaanka caasimadda ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana qorshuu yahay in dalka laga hirgeliyo doorashooyin, si gaara doorashada golaha deegaanka oo caasimadda Soomaaliya laga hirgelin doono. Qodobkaas intaasi haddaan kaga gudbana, mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si layaab leh waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka bisha Juun lagu madalsan yahay. Sida aad intiina badan ka warqabtaan, xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa murugsan, waxaana qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ay si weyn kaga hor yimaadeen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa iyaguna diidmo qayaxan waxay dul dhigeen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo magaalada Muqdisho kula kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiinta diidan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo gebi ahaanba diiday inuu ka qayb galay shirkan, isagoo ku xiray shuruudo la yaab leh. Waxa uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in marka hore uu soo dhoweynayo shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay waajib tahay in markan ay kasoo qayb galaan madaxda koonfur, madaxda aan yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogasha uu ku baaqay sida muuqata ma uusan ku darin ka qaybgalkooda madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkooda ma wanaagsana tan iyo markii magaalada Kismaayo uu dib isugu caleemo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Laakiin Puntland ayaa arrinteeda waxay tahay budo gaar u tuman, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni uu haysto 5 sano oo sharci ah, shacabkiisana ay doorteen. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqda mid garab siinaya mar kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay siyaasaddu ku kala tageen, waxaana markan isbahaysi la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu ku bogaadinayo qorshahooda ah in laga hortago damaca guracan ee uu ugu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu doonayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu shir kaga qaybgalay magaalada Muqdisho, wuxuuna mar kale ku celiyey in marnaba uusan ka laaban doonin go'aankiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uu yidhi wixii ka sokeeya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ma dhegeysan doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda hogaamiye madax adag, sidoo kalena ka ad adag dhanka xukunka marka loo eego madaxweynihii talada dalka ka bedelay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud baqdin badan kama qabo mucaaradka, maadaama reer unukaa leh uu qayb ka yahay magaalada Muqdishona aysan ku dhicin mucaaradka inay kusoo weeraraan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qaado tallaabooyin kale oo doorashada qof iyo codka lagu ballaarinayo, waxaana doorashooyinka ay ka bilowdeen Galmudug, iyadoo la filaya in dhowaan ay ka bilowdaan magaalada Laascaanood oo xarun u ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ah dowlad goboleed kumeel gaar ah oo ilaa iyo haatan aqoonsigiisa aan si dhaba la isugu raacin, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in SSC Khaatumo ay tahay maamul buuxa oo ka tirsan maamulada dalka ka jira, laakiin waxaa weli ku dhegan maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo u heshiiyey, sidoo kalena aan doonayn in Khaatumo ay ka mid noqoto dowlad goboleeda dalka ka jira. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa ilaa halkan haddii aadna daawanayso in janalka subscribe aad inoo saarto. Mahadsanid. Dhinaca kalena deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan weli waxaa ka holcaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Maanta dagaalo qaraar ayaa waxay ka dhaceen deegaan lagu magacaabay Yaasoman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalka u yimid kadib markii ciidanka macamuusleyda beesha Xawaadle ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Yaasoman. Dagaalkan oo saddex jiha ah ayay ciidamadu waxay ka weerareen Al-Shabaab oo fariisimo ku lahaa Yaasoman, waxaana dagaalkan uu qaatay saacado fara badan. Dagaalkan ayaa wuxuu dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lagu dilay dagaalyahano fara badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Ciidanka dadka deegaanka macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxay sheegeen inay isku dayayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaanada Yaasoman iyo Aboorey oo Al-Shabaab ay qabsadeen bilo ka hor, laakiin weli uma suuro gelin. Sidoo kale dhawaaqa hubka la isku adeegsanaya ayaa laga maqlayaa aagga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo Yaasoman ay ka mid tahay deegaanada muhiimka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxay doonayeen inay u gudbaan deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin markan iyagii ayayba haysataa, waxayna la tacaalayaan in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka saaraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale weli waxaa maqan kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla gobolka Hiiraanna deegaanka lagu magacaabay Ceel Hareeri weli waxaa ka taagan xaalad coladeed kadib markii shalayto ay ku dagaalameen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Dagaaladii shalayto Al-Shabaab ayaa waxaa u suura gashay inay soo galaan qayb ka mid ah Ceel Hareeri, inkastoo markii dambe laga saaray, laakiin xaaladdu waxay tahay weli mid cakiran. Meydadka afartameeye ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay furimaha hore ee dagaalka, waxaana muuqaalada qaar ay soo bandhigeen ciidanka dadka deegaanka macamuusleyda beesha Xawaadle risaasta oo toos laysku wadaarsanayo, iyadoo qorshe u ahaa in kooxda gebi ahaanba laga nadiifiyo aagga deegaanka Ceel Hareeri. Sidoo kale saddex gaari oo ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ka soo baxay dhinaca Aadan Yabaal gurmudna usoo ahaa Ceel Hareeri ayaa la gubay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Weli xaaladdu way cakiran tahay, Hiiraanna hil ayay u baahan tahay. Wixii warar ee kasoo kordha adaga ayaa qofka ugu horreeya ee daawan doona. Waxaan mar kale ku xusuusinaya inaad qayb ka noqoto safarkeenna 2000 oo subscribe. Mahadsanidin.